Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ayaddaas ma sheegi kara, ma akhrinay, laakiin waan ka bilaabaynaa hadda. Was'al weydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, man axad weydii arsalna aanu soo dirnay, min qablika adiga horta aanu soo dirnay, oo min rusulina rasushayada ah weydii, ajcalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaani allihii naxariista badnaa sokodiis miyaanu yeelnay aalihatan ilaahyaal miyaanu samaynay, ilaahyaalkaas yucbaduuna kuwa la caabudo ah waaye. Bal weydiiyo axad al axadkii kaa horreeyey ee rasuul ahi oo adiga saan kuugu waxyoon iyagan u waxyoonayo, ma jirayaan axad sheegi karaahi ilaahay axad ka sokeeye oo la caabudo inaanu yeelnay oo dadka u samaynay? Marka lama helayo wey. Waxay dheheen marka ahlucilmigu, sidee nebigu calayhi salaatu wasalaam u weydiinayaa dadkii ka horreeyey rususha ahaa? Ile axad rususha kamida muusan arkin. Culimmada qaarkood marka waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaahi kuwa uu aragiyey oo uu ku aragiyey markii la dheelmiyey ayaa laga wadaa hadda. Hadda Nabi Ciisena asoo nool buu aragiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar kalena waa kuwa kii ku dujiyey meesha la yidhahdo muxuu ahaa Baytulmaqdis ku dujiyey wey. Marka habeenkaas lagu dheelminayaahu habeenkaasoo kale weydii wey markaad la kulantid oo Ilahay kuu kulansiiyo wey. Waa mucjiza naftirkeeda kulmintaasi, rasuul dhimatay Ilahay haddana u soo noolay u soo kulmiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam imaam u noqday wey. Laakiin qowlka xoogga badan waxa in la yidhaahdo was'al man arsalnaa min qablika, waxa weye oo dadkii ka horreeyey oo rususha ahaa khiyaarta ahaa adigan waxyigan kugu soo dejinaan ku sheegno wey. Dad culummo sheeganayo hadda joogana waa joogaanoo yuhuud iyo dadka lamidka ahna wey. Marka adiga intaanu kaa qisoonnay oo aanu kuu sheegnayo, weli ma kuu sheegnay hal nebi ama hal rasuul calayhim asalaatu wassalaam oo aanu ku niri ilaahay wax ka sokeeya la caabuda dadka u sheeg ama u bannay? Macnaha ma jirta wey, la heli maayo taas weya, ma dhicin wey. Malaa'igna ma sheegin warkaasi oo ma aysan aqbalin wey. Rasuul ama nebi sheegana ma jira wey. Nebi Ilaahay keenana beri buu ka noqonaya arrintaas iyada ah wey. Doona imaan doontaa Nabiyullaahi Ciise la weydiinayo, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xaq ba umeli taas iyada ah wey. Oo maxaad u sheegtay? Aayadda waxaa ka dhahay maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum wey. Taasaan u sheegay ugana soo taga wey. Marka nebi Ilaahay keenaahu tabtaasuu leeyahay marka weya. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab bima kuntum tadrusuun. Nebi ama rasuul ma jiro weeyaan dadka warka u sheegaya wey. Inta waxii lagu soo dejiyo, kitaab la siiyo, xukm la siiyo, xikmad la siiyo, wax kasta la siiyey, haddana inuu asagu yidhi aniga hala caabudo ma dhicin wey. Cid kale inuu hala caabudo rabbi ka sokaysana waa ma dhicin wey. Marka waxaa noo imaan doonta fi suurati muxuu ahaa suurat alambiyaa, am ittakhaduu min duunihi aaliha qul haatuu burhaanakum hada dikru man maci wa dikru man qabli wey. Marka aniga wixii Ilaahay igu soo dejiyena waa kan, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuushii ka horrey soo dejiyena waa kuwaaso. Bal keena mar mar ka mida ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wax rabbi ka sokeeya hala caabudo wey. Ilahay waxaa la daba dhigayo wamaa arsalnaa min rasuulin wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun wey. Nebi Ilahay keena taasaan u sheegnay marka wey, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Axad marka Ilahay ka sokeeyo la caabudaahi oo aan aniga maba jira wey, maba jiro axad aniga ahayn la caabudaya ma jirta wey. U sheeg annahu laa ilaaha ilaa ana wey facbuduun. Walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuulan an icbudu llah wajtanibu daaguut wey. Marka rasuul kasta intaas u sheegi jirna wey. Bal weydii adiguba ay was'al weydii man axad arsalna aanu soo dirnay min qablika adiga horta aanu soo dirnay oo min rusulina rusushayada ah weydii.
Ajcalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaan, waata hadalka marka la weydiinaya. Ajcalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaani, allihii raxmaankaas sukadiis miyaanu yeelnay naxariis badanaha weye. Naxariis badnaanshihiisa waxay ka mid tahaba inuu asaga kugu jiheeyo xaggiisa weye, uusan kugu jihaynin wax asaga ka sokeeyo, oo waxa weeye laa yamliku nafsi nafcan walaa daran weye. Ajcalnaa miyaanu yeelnay, bal weydii, min duuni araxmaani, allihii naxariis badanaha sukadiisii miyaanu yeelnay aalihatan, aaliha miyaanu yeelnay kuwa la caabudo, kuwaasoo yucbudu la caabuday wey, kuwa la caabudo la caabuday wey, ilaahyaa la caabudo miyaanu yeelnay wey? Ma aanan yeelin, ma aanan yeelin wey. Qofkii sheegay been buu sheegay. Walaqad arsalnaa waanu soo dirnay. Marka meeshan waxaa rabbi leeyahayo nimankan kibrayo ee kula joogaahu ee kugu jeesjeesayaahu hortaabaa nebiyada ilaa lagu jeesjeesi jira wey. Marka fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul wey, si u sabri jiraan u sabr wey. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul wey, wixii hore loogu yiri rusushii hore ba adna lagu dhihi doonaa wey. Marka say u sabreen adna u sabar weeyaan. Waxaan mithaal hadda lagu siinaya in badan la soo celcelinayaahay ninkii Fircoon ahaa ee kibray ee nimanka kan ka kibir badnaa ya kana awood badnaa haddii la fiirsho oo kana barwaaqo badnaa, si u hadlay u arki doonna hadda. Ninkaasi qoomkiisii kibrayo jeesjeeskii ku jeesjeeseen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo meesha ku dambeeyey baa la sheegaya marka wey. Marka kuwaana meeshii Fircoon ku dambeeyey ku dambeyn doonaan wey. Adigana sida Ilahay rasusha ugu gargaara adna kugu gargaari doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Wacizatii baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waanu soo dirnay Muuse, Nebi Muuse baanu dirnay, biaayaatina aayaadkeena baan la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon baanu u soo dirnay. Marka biaayaatinadaas marka arsalnaan ku tacalujinaya marka weeyaan biaayaatina xaal uu aayaadkeena watana waa la yidhahdaa, macnaa multabisan biaayaatina, aayaadkan xaal uu ku dhahan yahay macnaa wata weeye, soo aayaadkeena wata. Aayaadka hadda marka waxaa laga wadaahay kuwii mucjizooyinka ahaa wey, oo tisca aayaatin bayinaat rabbi ku sheega wey, 9 aayadood oo cadcad wey, oo Ilaahi subxaanahu watacala Nebi Muuse uu siiye wey, oo qaarna ciqaab bay ahaayeen oo qolooyinkan lagu ciqaabayay, qaarna isaga naftirkiisii xujo u ahaayeen wey. Hadda ushii iyada ahayd oo Ilaahi subxaanahu watacaala dadkaasi sixiroolayaasha loogu talagalay in rabbi subxaanahu watacaala uu ku cajis geliyo oo wax meesha ku hayaan waxba inaan ahayn lagu tusiyo, ushaas iyo gacantan uu gelinayo waxa weeyaan jeebka inta geli meeshan waxa weeyaan kuleetiga xanaha sheeg dhuunta ka duleesho, kadibna intuu soo saara iyadoo saas u dhalaalaysa soo saaraya wey. Waxay ka mid ahay markaas mucjizooyinkiisa ka mid aha wey, gargaarkii rabbi u gargaaraya baditan la kala dhambalayay iyo oo saas waxaynayo wey, waxay ka mid tahay. Amaa midkan kale waxa weeyaan fa arsalnaa calayhim alduufaana waljaraada walqumala waldafaadic waddama, kuwaas aayaat waxa weeyaan kuwaas cuquub bay ahaayeen wey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat, kuwaas waxay ahaayeen cuquub bay ahaayeen wey. Marka aayaadka rabbi uu siiyey Nabiyullahi Muuse alayhi salatu wasalaam, aayaadkaas waxay ahaayeen markaan kuwii waxay ahaayeen kowniga ah la arkayo wey, kuwii la akrinaya hadda lagama wado, kuwii la arkayo wey. Walaqad arsalnaa waanu soo dirnay, cizatii baan ku dhaartay, laamtaasu dhaar bay ku tusinaysa iska jiri weeye, qadan waa lagu sii adkeeyey. Wacizatii baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waanu soo dirnay Muusaa, Nabiyullaahi Muusa aanu soo dirnay, biaayaatina aayaadkeennii baanu la soo dirnay oo halka ku tacalluji, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u soo dirnay iyo mala'i madaxyaweyntiisii, madaxyaweyntiisii kuwiisa ashraafta agtiiska ah wey. Waxa malac loogu baxshaa la yidhi qofku markuu saa u fiirsho heybadda ay leeyihiin muuqaalkii ra'yigooda macnaha ayuu ku macnaha waa macnaha waa indhihii buuxinayaan wey, indhihii buuxinayaan wey, ra'yigana u buuxinayaan, indhihina u buuxinayaan wey, malac marka la yidhahda. Marka agtiisa kuwa ashraafta ka ahaa wey marka, laakiin ashraaf wax sharaf ma lahayn wey, haduloobay bay ahaayeen wey. Iyo wamalahi baan u soo dirnay kuwii madaxweyntiisii iyo ashraaftiisii baan u soo dirnay weeye Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aayaadkaas baan la soo dirnay. Faqaala wuxuu ku yiri marka wuxuu yiri Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamyaalka kan kala noocnoocaha weeye rabbigooda, Rabbigaa rasuulkiisii baan ahay waaye, midku soo dira wey. In badan bayna soo martay. Rasuulun facuulun bimacnaa mafcuul waa Mursal wey. Innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamyaalkan rabbigooda, Rabbigaa rasuulkii midku soo diray Baan anigu ahay buu yiri. Marka wuxuu yidhi waa noo imaan doonta badan soo marta wey, waa la iswaraysanaya, waxaa leeyahay inaad lagu soo diray maxaa u daliil ihi? Markaas buu leeyahay aayad baan wataa, faati biha in kunta min asaadiqiin baa leeyahay, ayaad keen haddaad haysa wey. Faalqaa Muusa casaahu faidaa casaas weye, ushibuu tuura wey. Waxay dhacay marka in badan bayna soo mari doontaa weeye. Intaas marka hadda waa waxa weeyaan isheeg waa laguma sheegay, laakiin waa taqaanaa wey. Aayaadkii marka waa la yimid weeye, waa soo bandhigay waaye. Kadibna maxaa la yidhi? Falamaa jaa'ahu markay u timidu kuwa iyaga ahi, falamaa jaaa markuu yimid weeye, oo jaaa huwa ayaa faacilkii ahi, falamaa jaaa markuu yimid nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaas markuu u yimid biaayaatina aayaadkeennii markuu ula yimido, idaa waxaaba sikadiisa ku dhacday kulaha marka weeyaanoo isku soo booda ah wey, si macnaha waa idaa waaba iyagoo hum iyagu yadxakuuna kuwa ku qoslaya ay yihiin minha aayaadkii ku qoslaya, waa ku jeesjeesayaan wey. Sida adiga lagugu jeesjeesay aayaadkan loogu jeesjeesay baa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aayaadkiisii loogu jeesjeesay wey. Wamaa nuriihi ma aanan tusin kuwa iyaga ahi oo Fircoon iyo qoomkiisii wey mala'iisiiye, min aayatin aayad ma aanan tusin, mucjize ma aanan tusin wey, ilaa haddaan tusina hiya iyadu, ilaa xaal hiya iyadu akbaru mid ka weynin badan intaa wey, ilaa haddaanu tusin hiya iyadu akbaru mid ka weynin badan bay ahayd wey, mid ka weynin badan wey bay ahayd wey, min ukhtihaa walaasheed bay ka weynid badneed wey, waa ka weynin badneed walaasheed wey. Sagaalkaasi mid mid kale walaalo ahayd wey. Saas baa laga cabiray, walaal wada sagaal walaalaha socda bay ahayd wey. Sagaalka marka walaalaha ahi midba midda ka dambaysahay walaasheeda hore waa ka weyn tahay wey, anaa waa ka culus tahay wey. Aayaadka marka waa u sii waaweynina weeyaan marka, laakiin waxba laguma qaadan.
Joogtee waa in marka soo baxay qof halkaa u fadhiisto, waa inaan anigu mas'uuliyaddiisa qaato, waa inaan anigu habeen iyo
Wamaa nuriihim marka weeyaan
iyo qof iyo gabadh iyo qofna kuma haleynayo.
Wamaa nuriihim ma aanan tusinin wey.
Xaafadaasa geeni oo ka kaxaynay guriga.
Wamaa nuriihim ma aanan tusin wey kuwa iyaga ahay Fircoon qoomkiisii ma aanan tusin min aayatin aayadii mucjiza ma aanan tusin, ilaa haddaanu tusina hiya iyadu akbaru mid ka weyn badan bay ahayd, ilaa hiya xaal ay tahay maahee akbaru mid ka weyni badan ay min ukhtiha walaasha mid ka weyni badan wey, ama ilaa haddaanu tusin hiya iyadu akbaru mid ka weyni badan bay ahayd weeye. Aayad marka ma jiran weeye, ilaa waxay mid ka weyni badan midii kale walaasheed, hiya iyadu akbaru mid ka weyni badan bay ahayd wey min ukhtiha walaasheed bay ka weyneed wey. Ana aayad ba aayad ka dambaysahay waa kasi cusleed waayo. Wa akhadnaahum waanu ku qabanay kuwa iyaga ahi bilcadaabi cadaab baanu ku qabanay, lacallahum bal inay yarjicuun ay laabtaanoo Ilaahayga subxaanahu watacala u laabtaan waayo, laakiin taas lagama helin wey. Wa akhadnaahum waanu qabanay bilcadaabi cadaab baanu ku qabanay wey, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu inay laabtaan oo Ilaahayga abuurta u laabtaan subxaanahu watacala toobad keenaan darteed baanu saas u yeelna wey. Wa qaaluu marka waxay yidhaahdeen marka cadaabka ku dhacayo, yaa ayuha saaxiru saaxirkaanow, ay midkaagan saaxirka ahow, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari oo Rabbigaa noo tug wey, bimaa cahida wey, bicahdihi waxaa ballankiisii cindaka adiga agtaada uu kugula ballamay oo agtaada adiga ahaadayo, oo waa maxayo in Ilaahay kugula ballamay inuu kuu gargaarayo weeye, oo haddaad wax weydiisan rabbi iskaa aqbalayo weeye, inuu rabbi kugula ballamay haddaan ku rumayno in waxa weeyaan macnaha Ilahay subxaanahu watacaala macnaha noo gargaarayo. Had iyo jeerba Ilahay subxaana watacaala adiga cahdiga iyo ballanta kula galay khayr un bay macnaha baa ku jira wey. Khayrkaas marka ballantaa ku jira waama ku tawasulaynaa wey, Ilah noogu gargaar wey. Marka Ilahay noogu subxaana watacaala noo waxa weeyaan Ilahay subxaana watacaala marka ballantii Ilahay kula gala adiga ballantaasi sababteed waxa Ilaah noo bari weeye. Inana anagu haddii rabbi subxaanahu watacaala naga faydo dhibkan isaga ahi lamuhtaduuna kuwa hanuuni baan nahayo khayrkii wanaaggii baan qaadan doonaa waayo. Waana imaan doontaa in badan soo noqon doontaa Fircoon iyo qoomkiisu waxa weeyaan iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxay kala qabsaday halka wax dhexdooda ka dhacayo in badan baa la soo celcelin doonaa wey, sababtoo ah cibro qaadasho wey baa ku sugan wey. Marka Nabiyullaahi Muusa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam calaaqooyin badan baa ka dhaxayayo, waxaa leeyahay sida waana ka dad badnaa kuwa kale wey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wey.
Haddana inta badani dhibka loo geystay dhibka kan baa Rabbi subxaanahu watacaala isku sabar siiya hada jeerba wey. Ase la soo celceliyaa wey, la soo celceliyaa. Waxaa noogu imaan doontaa fi suurati Alacraaf. Yaa maxay leeyihiin? Qaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil wey. Walanursilana macaka bani Israa'iil, reer bani Israiil ku diraynaa wey, waana ku rumaynaynaa weeyaan. Falamaa kashafna canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun, saas miyaa daheed? Ya falamaa kashafna canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun miya saas miya? Falamaa saas weeyaan. Falamaa kashafna canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu ya idaa hum yankuthuuna way. Ma saas weeye? Marka mar allaala markaanu cadaabka ka faydnayna waaba kuwaas weeyaan, ballantii bay ka baxeen wey, rumayntiina lagama helin. Banu Israa'iilna ma aysan soo dhiibin waayo, bal cadaabkoodii ku wadeen kibirkii, isfaanjeestakii, akhlaaq xumadiina ku sii dhaqmeen wey. Wa qaaluu yaa ayuha saaxir, marka saaxir markay leeyihiin baa la yidhi, maxay ka wadaan bay dheheen. Qowlka marka ugu fiicano Ibnu Jariir Adabari, imaam mufasiriin, oo ku soo koobayba arrinta wuxuu leeyahay markaa saaxirku waxaa weeyaan qof karaamaysan buu ahaa waayo ahay oo ayuha alcaalim oo kale wey, caalimka caalimka ahow, cilmi badan ahow, warka darajo fiican bay ugu yeerayaan fii nadarihim iyagu. Yaa ayuha saaxir, midkaan saaxirka ahow, ee midkaan caalimka khiyaarka ahow wey, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, bimaa kii noogu bari, cahida uu kugula ballantama, cindaka adiga agtaada. Waxay dhammaadan waxaa fiican marka af Soomaaliyeynayo in laga dhigo masdariya, af Soomaaliga masdariya marka ku fiican. Bimaa cahida weeye, ay bicahdika, ballantii macnaha ballantiisii Rabbi subxaana watacaala uu kula ballamay, cindaka xaal ay ballantaasuna agtaada ahaatayo, ballantii agtaada tiilayo, Rabbi inuu kuu gargaarayo kugula ballamayo, ballantii iyada ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan noogu bari wey. Oo Rabbiyo waa adiga ii ballan qaaday dheh, hadday nimankan rumeeyaan in cadaabkan laga qaadaye, ballantaasay ii qaadeen ayaguna, Ilaahu Rabbiyo cadaabkan naga fayd waayo. Haddii cadaabka marka nagala faydo, inanaa anagu la muhtaduuna, kuwa hanuuni baan nahayo, waddadii ficneed baan ku hanuuninaa wey. Oo wax allaala waxaan ka ballan qaadnana waanu samaynaynaa, waanu rumaynaynaa Ilahi subxaanahu watacaala, adigaan ku rumaynaynaa. Oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wey, Banu Israa'iil baan kula diri doonaa wey. Ballantaas bay la galeen. Marka falamaa goortii kashafnaa aanu faydnay canhum ayaga alcadaaba, cadaabkii markaanu faydnayo, idaa waaba ayagoo hum ayagu yankuthuuna, ballantii ka baxayo wey, ballantii burinayo wey, waaba ayago ballantii ka baxay wey. Marka idaada tano waa mid dhihi jirin fujaa'iyo wey. Af Soomaaligaas marka waxaa isku soo booda ah, af Soomaaliga saa u sii buuran ma ah. Ya hadda haddaan Soomaaliga waxaas ana ma isticmaalno, waxaa isku soo booda ah ma isticmaalno. Marka culamada qaar ku fasir markaas kama aqama xasuusnin baan ugu fasir. Marka inta badan waa halmaamay, rag badan ma ogtahay cilmi culum badan intan luqada ka qaatay, marka waa sakay qaldamaan. Midda kale marka waa halmaan badi maaqan sababtu. Calaa kulli xaal waxaa isku soo boodo ah, ya waxaa isku idaa fujaa'iyada marka la fasirayo waxaa isku soo boodo ah, yani waxaa si kadis u dhacay moogta wey, waxaa si faj'a u dhacay faj'a. Idaa waaba iyagoo saas yiraas waa dhihi jirtay. Falamaa kashafnaa markaanu faydnay canhum ayaga alcadaaba, cadaabka aanu ka faydnayo, idaa waaba iyagoo hum iyagu yankuthuuna, ballantii waaba kuwaan ku ballanta ka baxayo wey, ballantii ka baxayaan wey. Wanaadaa wuu dhawaaqay, wuu naadiyey Fircawnu, Fircawn ninkii la yidhaahdaahu, fii qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa buu dhawaaqo, naada u sameeyey wey. Asagii baa naadinaya miyaa mase dadkii amarka uu siinaya baa naadiye wey? Ila waxay yidhahdaa amiirku inuu asagu naadiyo iyo inuu dadku amarka uu siiyaa naadi ay sameeyaan, labadaba waxa weeye isaga loo tirinayaa wey. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon baa naada sameeye, qayliyo wey, waa dhawaaqyo wey. Waliba naadadu mataqaana waa wax marka loo dhawaaqayo wey. Hebelow marka leeyahay, waraa dadka dadweynow dhan dhegaysta weyna dhegaysta. Wanaadaa Fircawn, Fircoon wuu naadiyey, wuu dhawaaqay weeye, wuu qayliyey, fii qowmi, qowmkiisa dhexdiisa ayuu ku qayliyey. Oo muxuu leeyahay talow? Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, alaysa lii miyaanu aniga ahaanin mid u ahaaday mulku Misra, Misra boqortinimadeedu miyaanu aniga ii ahaanin wey? Mulkudaas sida waa iska jir isbilaysa wey. Alaysa miyaanu ahaanin mulku Misra, Misra waddankan la yidhaahdaahi boqortinimadiisu iyo mulkigiisu lii aniga mid ii sugnaada miyaanu ahayn? Wa haadihi walxaal haadihi midatan ama wahaadihi midatanna miyaysan ahayn? Alanhaaru egubiyaalka ahna miyaysan ahayn?
Tajrii mid soconaysa taxti aniga hoosta mid soconaysa miyaysan ahayn? Afalaa tubsiruuna, war miyaydna u joogin wey, miyaydna u jeedin wey, masoosan dhatiraysaan waay, miyayd u jeedin waxa aan haysta waay? Am ana anigu miyaanan ahayn am bale haddii taa laga taga weyba taasi ka soo taga, haddana mid kale haddana sheega wey. Ana aniga miyaa khayrun khayr badan min haada midkan alladii kii aniga miyaa ka khayr badan, huwa isagoo mahiinu mid liita ahi, am huu mase saa khayr badan wey. Haddii la yidhahdo marka amtaasi laba qowl baa ku jidha. Marka waxaan arkay marka laba mufasirinoo marba macnaha tiirinta u tiirin labada qowli, laakiin waxaan u rajaynayaa qowlkan dhahayaahi amtanoo kale munqadica markay yidhahdaano bal iyo hamze isku jirtay macnaha ka dhigantahay bal warkaas ka soo gudub mid kale lagu sheeg wey. Ana aniga miyaa khayrun khayr badan weeye min haada midkan, ma anigaa ka khayr badan weeye midkan alladii kii marka bedel baa la yidhahda haada marka yimaado ismkan oo kale bedel buu noqonayaa wey. Macadf bayaan dhihi jira, maxaa dhihi jira haada midka kan alladii kii ah waa dhihi kartaa, ama bedel ka dhigo alladii min haada ana aniga miyaa khayrun khayr badan min haada midka kan alladii kii manaa ka khayr badan wey, huwa isagoo mahiinun mid liitoo ihaanaysan ahi, aniga miyaa ka khayr badan am huwa mase asaga khayr badan wey. Saas weeyaan marka meel ku jirta wey, walaa yakaadu yubiin am huwa. Laakiin marka waxaan ku wadaynaahay qowlka kale ayaa haddana Af Soomaali ku qurux badan wey, oo qowlka kuufinta loo tiiriyo oo waa bal keliya hamsa kuma jirta kuleeyihiin. Bal iska daa kaase war kale idin sheega wey. Ana anigu khayrun midka khayr badan baan ahay min haadaa midka kan baan ka khayr badanahay, alladii kii baan ka khayr badanahay huwa isagoo mahiinu mid liita ah oo daciifa wey, oo walaa yakaadu aan sigaynin u dhowaanaynin yubiinu inuu caddaynayo qowlkiisa hadalkiisa weeye, carabkiisi carabkiisi. Hadda Nabiyullah Muusena waa sheegay moogtahay, markii dhahay moogtahay muxuu ahaa waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, waa kii rabbi ka barya wey, laakiin rabbi waa ka ajiibiyey. Nabiyullaahi Muusa Haaruun baa iga fasaxsan buuri, fasaxdan ma diidaysa, huwa afsaxu mini ya wa akhii Haaruunu huwa afsaxu mini. Marka fasaxadaasi hadda waa ka fasaaxo badan yahay sax, laakiin isma diidana wey. Hadda marka qurux badan baa waxaa yidhi ma ogtahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Asacdi ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay hadalladan isdaba dhigta bal fiirsuu leeyaha. Awal wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow alaysa lii miyaanu aniga ii ahaanin mid u sugan miyuusan aniga ahaanin mulku Misra wey, Misra boqortinimadeedu miyaan aniga ii ahaanin wey, wa haadihi midatanna miyaan ii ahaanin, oo halkaas la wadageliyo meeshaas oo kulligood istifaanta la wadageliyo wey. Ama la yidhaahdo wa haadihi midatanu alanhaaru ee webiyaalka ahi tajrii way soconaysaa way dureereysaa min taxti aniga hoosay dureereysaa wey. Ama wa haadihi midatanu alanhaaru webiyaal weeye, oo haadihina mubtada wey, alanhaaru khabarkeeda wey. Haadihi midatan alanhaaru webiyaal waaye tajri xaal ay dureereyso webiyaalkaasina min taxta dhihi kartaa marka oo saas dhihi kartaa iyadana wey, laakiin tii horan ku wadaynaa. Alaysa lii mulku Misra wey, alaysa mulku Misra, mulku Misra miyaanu ahaanin wey kaa'inan lii aniga mid ii sugnaaday, wa haadihi midatan miyaanay ahaanin alanhaaru ee webiyaalka ahina ama webiyaalka kanu bedel mactuf bayaan miyaanay ahaanin tajrii mid soconaya miyaysan ahaanin dureeraysa wey taxti aniga hoosteeda wey. Oo ama wuxuu ka wadaabay dhaheeno boqortida u tali dhama wada webiyaalkaas soconaya ah wey, ama aniga naftigii qusuurteeda aan joog aan shay deganayo baa geedaheeda iyo hoosteeda webiyaal saa u soconayaan wey. Inta waa dhacday yidhahdaan. Ila qofka daa'iman qofku markuu boqor yahay inta badan meelaha ugu macaan buu degayaa, markaas u jeedo webi iyo meesha muxuu ah. Hadda waar Soomaalida dadka xoogaa yara lacagta le inta badan meelahaas raadsadaan, webiga iyo hareerihiisa raadsadaan iyo meelaha waxay rabaan biyahaas hoostooda maray rabaan iyo geedaha qurqurxoon wey. Fa afalaa tubsiruuna wey, war miyaydna wax u jeedin wey. Waxay dhahan sida tanu fa'da tan iyada waxa ku cadfan wey, atacaamuuna miyaa isan dhitiraysaan wey, oo falaa tabsiruuna waxma jeedaan miyaa wey, waxma jeedaan miyaa wey. Kow am ana am bale ana aniga ayaa khayrun khayr badan, am ana aniga miyaa khayrun khayr badan min haadaa midka kan miyaa aniga miyaa ka khayr badan wey, alladii midkaasoo alladii kii maanaa ka khayr badan wey, kii fiiriya alladii haadaa midka alladii kii Ama cadfbayan bada ka dhig wey. Amase ana, am bale ana anigu miyaan ahay weeye, khayru midka khayr badan weeye, min haada midka kan, alladii kii midka khayr badan miyaan ahay weeye, huwa isagoo mahiinun ihaanaysan oo ihaan u saaxiiba wey dulaysan oo daciifka xaqiran oo walaa yakaadu aan sigayn u dhowaanayo yubiin inuu caddeeyo, midkaas midka khayr badan anigu miyaan ahay? Am huwa mase asaga khayr badan? Saasuu imaam Ibnu Jariir Dabari. Marka am huwa baa go-an buu leeyahy, am huwa oo haddii hamsada la keeno wey, haddii kalena asaga markaas ammaanayaba. Am bale iska daa warkaas oo dhame, ana anigu khayru midka khayr badan baan ahay, min haada midka kan, alladii kii midka khayr badan baan ahay, huwa isagoo mahiinu mid ihaanaysan ah oo ihaan u saaxiib wey oo xaqiiqa daciifka ah wey, oo walaa yakaadu aan u dhowaanaynba yubin inuu caddeeyo qowlkiisa wey, xataa luqada wax ku caddeeyana male wey. Falowlaa ulqiya maa la rido macnaa lasoo dejiyo caleyhi dushiisa aswiratun jijimo maa lasoo dejiyo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah wey, oo boqortooyada xilligaasa waxaa la jijimaha xirxira jireen wey, oo istilaax iyo macnaa wax lagu fahmay qofka boqorka ahi silsilada iyo inuu boqor macnaa sheeg jijimo xirto kuwa haweenka kale ahi buu xiranayaa wey qofku. Marka anigana waa kaas ii xiran weeyaan, markaas gacanta i buuxdo wey, asaguna waa kaas ninkaas iska faramarano sacbooleyda wey, meesha waxba kuma hayaan kulaha, waxba meesha kuma kulaha, saas carab la'i faqri isaga dhanba ninkaas gararatada ah kulaha, waxba meesha ku haysan kulaha, iyo anigaas i jeedaan afalaa tubsiriin buu leeyahay, xaggee laadihin wey. Falowlaa ulqiya maa la rido caleyhi dushiisa maa la soo dejiye wey, caleyhi dushiisa aswiratun maa la soo rido weeye oo lagu soo dejiyo dushiisa aswiratun jijimo oo min dahabi dahaba wey, boqortooyo ku tusinaya kulaha. Aw jaa mamuu yimaado macahu maciisa almalaa'ikatu malaa'igtay may timaado muqtariniina xaal ay tahay weeye, mid isla xiriirta wey oo isdaba taalla wey, oo midba midka kale markuu meesha ka tago leeyahay ashhadu biana hada rasuulu llahi, ina hada ashhadu ana hada rasuulu llahi ashhad, malaa'ig isdaba taallo mid midka kale markuu ka tago wada qirayaan kulligoodba inuu rasuul ilaahay tahay wey, ma malaa'igta aragna weeyaan, saas weeye. In badan baynu imaan doontaa lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malakun fayakuuna macahu. Taas maxay sheeg dhursan isku qalday. Suuratu muxuu ahaa? Suuratu Furqaan maxay ahayd? Aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuun lahu jannatu, maxay bila maxaa ya lowlaa ulqiya calayhi kanz, maxaa lowlaa ulqiya calayhi kanzun ya maxaa ka horeeyey? Yaakulu طacaam yamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak, lowlaa unzila ilayhi malak, ma malak lagu soo dejiye wey, malak maa lagu soo dejiye weeyaan ya aw yulqaa ilayhi kanzun amaa doontaa wey. Falacalaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak bay dheheen. Maa kanzi iyo xoola dahab iyo lasoo siiye weya, ama lagu soo dejiye kulaha malag kulaha ma lagu soo dejiye weeyaan. Inamaa anta nadiir baa rabbil wey. Marka adigu midigeedaa taa anaa markhaati ku rabbilaya wey, laakin allahu yashhadu bima anzala ilayka, ya ilaah saa markhaati ka ah wey, walmalaa'ikatu yashhaduuna iska jira, laakin kafaa billahi shahiidanba, ilaah markhaati ku filan subxana wataala soo maaha. Marka hadalkii Naasir Sacdi wuxuu ahaa halkan bay munaasab haye, waxaa la yaab le buu yidhi ninkaasu in allaala hadda intuu ku faanay buu yidhi, intuu ku faanay ee uu sheegtayo hal mid ee asaga qusaysaa kuma jirta buu. Sheekh Naasir Sacdi hadal macaankiisa ma ogta, hal mid ee asaga qusa ma jirta buu. Ma geedahaas isku leeyahay, ma anhaartaasuu leeyahay, maqsuurtaasuu hoys u leedahay wey, wax dhan wax rabbi khaarij ka ah wey isaga. Hal miduu leeyahay anaa ah, anaa saas ku sifaysa, anaa saas ku sifaysa. Marka asaga haddii sifaadkiisa da la raadsan la yidhaahdo, geed axmaqa oo axmaq oo kibre dhirge weeyo, caqliga waayo marka wey, caqliga waayo wey. Intan kaleu ku faanayana wax shaqo kule isagu maaha wey, maanhaartan wax shaqo kule gee shaqo kule wey. Intina waa midda marka dambe qolo kale u siiyey marka dambe wey. Kadalika urathnaaha bani Israa'iil, kadalika urathnaaha qowman aakhariin wey, saas weeye. Marka wuxuu leeyahayo qofka axmaqa hadduu axmaqnimadu marka saas weeye, kala in alinsaan layadqaa an ra'ahu istaqna, bal xoolo isaga uusan lahayn oo maal ilaaheeya ayuu rabaa in marka isagu macnaha ku faantama oo yidhaha waxaas anaa ah, anaa ah, kana faqiirka ah. Marka sidiisaba qofkaanu hadalkiibaa hadalkiisaa yar, carabkiisaa walag saaran tahay, qofkanu lacag ma leh, qofkana waa garab rarato, anaa baabuur waaweyn diyaarado leh, xaq waxaas kuma xira.
Xaqu faqiirnimana kuma xira, haninimana kuma xira. Xaqu ninkana aftahana kuma xira, kana afgaabana kuma xira wey. Xaqu waa midkii uu la yimid Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam wey, waa midkii ambiyada la yimaadeen wey. Fircoon marka xilligiisa aan joogno, xaqu waa midka Ilaahay xaggiisa ka yimid wey, ay oo Ilaaha runtaa dadku sheegaya wey, oo inuu Muuse iyo nebi xaqa yahay calayhi salaatu wasalaam, Fircoonna uu yahay geed jaahila oo axmaqa wey, kibre inuu yahay wey. Taasaa waxa weya diinta taasaa saxa weeye, saas weeye. Falowlaa ulqiya maa la rida buu leeyahay calayhi dushiisa aswiratun, aswira maa la rida wey. Aswira waa jijimo wey, jijimahaasoo min dahabin dahab ah wey. Aw amase jaa'a muu yimaado macahu isaga maciisa almalaa'ikatu malaa'igtii may timaado muqtariniina xaal iyo malaa'igtaasuna kuwa isla xiriira, isdaba yaalla, kuwa isdaba yaalla, kuwa isdaba yaalla ayagoo ah wey. Oo maxay isu daba yaallaan? Isagay ayidayaan wey, isagay markhaati kacayaan inuu nebi Ilaahay yahay wey. Saas weeye. Marka hadda waxaa la yaabin Ilaahay subxaana watacala wuxuu imaan doonta hadda nebigan isaga naftirkiisana asagan malag lagama dhigi karo. Malaa'ig soo degto hadda tira waa isdabagelaynaana uma dul qaadan kara. Hadda Jibriil keligii soo degaa oo si waxa ku soo dega ya, bal kuwa kan maxay ahaan lahay wey. Nabiyullaahi Maxamed alayh salam dul qaada waa arki waaye wey, oo ku miir dabalmay bimujarad u argay muuqaalkiisi weye. Bal kuwan hadday xataa malaa'ikada imaan lahayd, malaga hore waxaa weeye marka idinla keclaha soo maahan buu weeyaan. Marka Rabbi wuxuu lehy subxana watacaala wey walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula. Haddaan malagga inta dul qaado weysaana dadka aan ka dhigi lahaa xataa isagina oo nebigaana aan malag ka soo dhigno ya malagga, laakiin haddayna uma dul qaadan kartaan soo maha araggiisi, waxay haddana ku qasbanaan hadda inaan samayno inaan haddana ka soo dhigno bashar, haddana u ekaysiino wey. Walaa sidaas Ilahay waa awoodiya inuu haddana malaggo sidiisa uu dadku dul qaataan, Rabbi waa awoodiya soo maha. Lakin wuxuu taas yeeli mayno. Haddaanu ka dhigno malagaanu dad caadiyana wala labasnaa calayhi maa yalbasuuna, waxaad isla sheeko meesha ku soconaysaa wey. Walaa yaru yaru taal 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 saa ijlis hina yarow walaa yarow ku ijlis hina. Marka wuxuu leeyahay falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa macahu malak. Falowlaa ulqiya hallaa ulqiya maa la rido calayhi aswiratu maa la rido weeye, aswiradaasoo min dahabin dahab ah weeye. Aw amase jaa'a muu yimaado macahu maciisa almalaa'ikatu malaa'igtii may timaado weeye muqtariniina xaal ay tahay malaa'igtaasina mid isla xiriirta weye, isdaba taalla weeye. Fastakhafa wuu yaraysta weeye, waa fududaystay ninka la yidhaha Fircooni qowmahu qoomkiisu fududaysta weeye. Fududaynta waxay dhaxeen culimadu siimta ta'daasi lilmubaalaqa weyne, waa mubaalaqa ee maaragtay dalabka ah. Nin baa dalab ku sheegayay ragga culamada ka mid a, Maluusi buu ahaa. Wuxuu leeyahay waa siinka ta waa dalab wey, oo wuxuu waa khifo dalba wey. Qoomkiisa buu caqliyaashoodii wuxuu ka dalbay inay noqdaan caqli khafiifa wey. Marka fastakhafa qowmahu qoomkiis ayuu ka khifo dalbay, inay u fududaadaan buu ka dalbay wey, ay oy adacnaha raacaan aysan khilaafin. Fa adaacuuhu markaasay adeeceen wey. Laakiin waxay u badanta culamadu yidhahdeeno fastakhafa wuu yaraystay wey, wuu khafiifsaday wey, oo fastafqala wuu cuslaysto mahayn, tanna wuu macnaha yaraystay wey, wuu khafiifsaday wey qowmahu qoomkiisii, oo waxa ay yihiin dadka macnaha waxa uu u sheegayo wax aan dad loo sheegin ma u sheega wey. Marka iyagu macnaha ka fahmay wey soo maha in dig digtoonow sir dir bacrtira soo maha ya hore iyo gadaal u soco markay yidhahdaan inuu iska soconayn bu argay. Markaasuu qoomkiisii buu caqliyadeedii buu yaraystay wey. Markaasuu hadalka noocaasa u sheegay, hadalka noocaasa ayuu u sheegay wey. Ayaguna qolo inkaar wadatay hayeene fa adaacuhu way adeeceen wey. Inahum maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen faasiqiina oo daacada Rabbi ka baxay waayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Dabari balaayo marka Ilahay qolala doonayo waa fisqigaasaaba sabab noqonay weye. Ilaahay ahlu fisqi ma ku hanuunaya khayrka weye. Qur'aan kariimku leeyahay wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, in Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, in Allah wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, laa yahdi alqowma alظaalimiin. Marka dhaalim Ilahay ma hanuuniyo, faasiq Ilahay ma hanuuniyo, kaafir Ilahay ma hanuuniyo. Marka Rabbi leeyahayo macnaheedu waxa weeye fisqigu waxyaabaha hanuunka qofka ka teeda ayuu ka mid yahay. Kufrigu waxyaabaha qofka khayrka iyo wanaagga ka leexiya Oo ka hor istaaga buu ka mid yahay wey. Dulmigu waxyaabaha qofka khayrka iyo wanaaggii inuu qaato ka diiday macnaha ka mid yahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fastakhafa qowma, qowmkiisiibuu fududaysta weyo, wax caqligooda fudud yahay buu ka yeela wey. Fa adaacuhu, iyaguna waa adeeceen wey markuu warkii sheega weeye. Inahum maxaa yeelay kaanuu waxay qowman faasiqiin. Hadday qoom akhyaar yihiino, Ilahi wuxuu leeyahay qoom wax fiican baan ku hanuun lahayn wey, khayr iyo wanaag baan ku hanuun lahayn wey. Ha, laakiin iyagaa marka qor fariba wey. Ay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulanaa wey. Dad fiican hadday yihiino, waxa weeyaan sida waxaan u xifdi lahayn, kadalika linasrifa canhu asua walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Soomahayn dad mukhlasiin, dad akhyaaro fiican hadduu ahaan lahayeen wanaaggaan u sii qaba lahayn wey. Saas weeyaan. Waladiina htadow zaadahum hudan wey. Dadka iyaga ahay hanuun hadday hanuunsanaan lahayeen hanuunka u zeedin lahayn wey. Laakiin ayagaa marka fisqiga iyo fasaadkaba marka horeba waxa weeyaan lafuu ka gala wey. Fastakhafa fadacuu inahum kaanuu qowman. Falamaa goortii aasafuunaa ay naga carays naga caraysiiyeen wey. Markay anaga naga caraysiiyeen wey, intaqamnaa waanu aarsanay minhum kuwa iyaga ah. Fa agraqnaahum waanan maashayno, waanu ku qarqinay dhammaantood biyihii wey. Ajmaciina xaalihin kuwa dhammaantooda wey, ama ajmaciina dhammaantood baan ku qarqinay, ama tokida maxaa ka dhigi kartaa wey. Falamaa aasafuunaa, kelmaddan la yidhaahdo asifa waxay yidhahdeeno xazina waa noqotaa. Aasif markuu aasif xoogaa waa xasiin baan kaa wey, macnaha sheeg ku dhacay wey. Aasif uli aasif. Ama la yidhahdo falama xazina la yidhahda caleyh, ama la yidhahdo asifa caleyh, waxaa la yidhahdaa asaf waxa weye, waxay yidhahdaano waa uu carooda wey, ee qadiba caleyhi weeyaan. Falamaa aasafuuna markay naga caraysiiyeen wey, oo Ilaahay subxaanahu watacala waa naga caraysiiyeen, waxay sameeyeen baa naga caraysiiye wey. Intaqamnaa waanu aarsanay minhum kuwa iyaga ah. Oo maxaa Rabbi ku sameeyey? Fa agraqnaahum waanu maasheenayo, waxa weeyaan biyihii baanu ku maashaynay wey. Ajmaciina dhammaantood baanu ku maashayna, maxaal yihiin dhammaan xaal yihiin wey. Maxaal ama tawkiid ba ka dhigi kartaa wey. Fajacalnaahum waanu yeelnay kuwa iyaga ahi salafan, kuwa hormaraanu ka yeelna wey, oo cadaabka ku hormara wey. Kuwa kana u ahaa muqadimo weeyaano oo lagu cibro qaato wey. Kuwa hormaraan ka yeelna wey. Iyo wamathalan tusaale ayaanu ka yeelna wey. Lilaakhiriina kuwii dambeeyaan tusaale uga yeelna wey. Kuwii ka dambeeya iyagana ku tusaale qaataan baanu ka yeelna wey. Marka insha Allah waa noo imaan doontaa, waa qaarna waana soo mareenba sida lagu halaagay ninkan Fircoon la yidhaahdo wey. Wadaas waxaa weeye Nabiyullahi Muuse. Marka suurada badan baa suuratu Yunus iyo suuratu Shucaraa iyo waxyaabaha faahfaahiya ka mid tahay iyo qaabka loo halaagay wey. Oo suura Shucaraa waxuna imaan doonta markii la Fircoon oo qoomkii soo shirinaya weeye. Maxay ahayd Quraanka? Maxay ahayd? Muxuu ahaa? Wawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi inakum muttabacuun faarsala fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin ina haaulaa lashirdimatun qaliiluun wainahum lanaa lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun. Balaayo inaan hama oga dadkaasuu leeyahay. Nimanka naga xanaajiyey, waa naga xanaajiyeen, waxuu maqlay ma ogtahay qolooyinka baa baxay. Markaasuu yiri nama yaqaanaan ciidanku soo Kulmiye wey. Inahum lashirdimatun qaliilun, koox yar iska kibirta wey, falaaga yar buu le, falaaga yar wey. Wainahum lanaa lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun. Balaayo qoom iska leeyahay mogta ummad waxaanu leeyahay faray ka batay, haddana weliba aan la siri karin uu leeyahay, waxnaha digtoon buu leeyahay, xaadiruun weliba. Akhiiran Rabbi wuxuu leeyahay faatbacuuhum mushriqiina falama tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun. Waa tii markii la iska daba yimidba, asxaabu Muusena waxay taagan yihiinba baddiina markay xag ka arkeen Fircoon xagga laga arkayo iyo qoomkiisii, inaa lamudrakuuna, war marka waa nala soo gaaray, waa nala soo haleela wey, ciidanka waana qabteen. Marka kan balaaya meesha marka taagan marka wey, yaa weylana bay marka maraysa kuwaas. Markaasuu nabiyullaahi Muusa alayh salaam kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin wey. Ma dhicin wey, mana soo haleeli karaan wey. Ilahay baa i ballan qaado, inanii macakumaa yiri marka hore, marka ilaa macina ana ah yiri wey, anaa macina ah wey, oo ha baqina wey, laa takhaafa, laa takhaafa inanii macakumaa wey, asmacu wa araa. Rabbi hada fiiriyaa si xu dhacayaan u jeedaa, waan arkayaa wey, waan maqlayaa wey. Marka taa ha ka baqina weeyaan. Marka kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin wey, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Marka Rabbi uu hanuuniyey. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kulu firqin kaadawdi alcadiim waazlafnaa hama alaakhariin. Markii baddi laba laga kala dhigay Haddana Ilahi wuxuu leeyahy qolooyinkan soo dhoweyn, iyaga naftirkooda waa la siraya, fiir waa si loo qiyaameynayo soo galaya. Wuxuu maleeyeen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam siday ku mareen meesha, cid kasta inay ku mari karto meesha tan inay tahay Ilahi subxana watacala gargaarkiisa qorshaha kuma darin bu wey. Wax iska furmay oo iska dabiiciyo iyaguna ay mari karaan bay ka dhigan wey. Markaas Rabbi azlafnaa thama alaakhariin wey. Markaasaa Rabbi wuxuu ku khatimayo waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin wey. Uma agraqna alaakhariin wey. Kuwii kalena waan halaag, waan maashayna wey, waan maashayna wey. Faagraqnaahum ajmaciin wey, waan maashayna wey. Marka suuratu Yunusna in badan noo sheegi doontaan wey. Wajaawazna bibani Israa'iil albaxra faatbacahum fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Suuratu naftigeeda muxuu ahaa dahan oo sheegaysa iyadu soomahay. Marka baqi xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. War soo adi raggaas raggaa shala maaha, war maanta filisinidaa wey. Markuu haq yidhi oo qarqaday wuxuu leeyahay aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Muslimiintaan kamid waa Fircoon wax maanta sadhayaa wey. Marka waxaa ku dhacday faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa wey. Ina maa calimtu lakum min ilaahin gayri uu yidhi in ana rabbukum alaclaadi. Maanta abaalkiisu harbelay wey. Ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa wey. Saas weeye. Marka ilah wuxuu leeyahay fajacalnaahum salafan wamathalan lilaakhiriin wey. Cibro wey. Ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa wey. Bal xataa fiiri fi suurati Yunus uma doontaa wey. Wuxuu rabbi leeyahay muxuu ahaa markuu alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Laakiin dadku ma ogola, dadku waxay ku cibro qaadan maayaan. Dad waa kibreen wey. Aayad kastee loo keeno way ku cibro qaadan maayaan. Aayaadka wax yar kadib Rabbi wuxuu leeyahay ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kulu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Ilaa uu cadaabka indhaha saaro. Bal Fircoonkii kibre fiiriyaa, indhihiisa markuu cadaab ku arkay bu wuxuu leeyahay aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Xataa culamada qaarkood waxay yidhahdeen Ilahay armuu fahmi waayo ka baqyaa lay, oo hadduu yidhi Rabbi baan rumeeyey inuu asaga iska wado armuu Ilahay u qaataa leh. Markaas far waaweyn kusii qoraya, anigu iskama wada Ilaahay, waxaan ka wadaa xaqa ahay banu Israa'iil ay rumaysnaayeen baan ka wadaa wey. Calaa kulli xaal saas weeye. Rabbi wuxuu leeyahay falamaa aasafunaa, markay naga caraysiiyeen weeyo, intaqamnaa minhum faagraqnaahum, waanu maashayno biyan ku qarqin ajmaciin dhammaantood. Fajacalnaahum waanu yeelnay kuwa iyaga salafan kuwa hormaray, mutaqadimiin baan ka dhignay weeyo, lagu cibro qaato kuwii ka horreeye wey, cadaabka ugu horreeye fi wal aakhira weeye, kuwa horreeyaan ka yeelna wey oo laga sheekeeyo wey. Iyo wamathalan tusaale baanu ka yeelna wey, cibro qaadasho wey, lilaakhiriina kuwa dambe ay ku cibro qaataan baanu ka yeelna wey. Ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa wey. Hada wasala allahu wasalam wbaaraka ala nabiyina Maxamed.